Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal maa callamtana wabalan calayna. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Yuusuf baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 45 ee min suurati Yuusuf. Waxaa inoogu dembeeyey boqorkii markii riyadii u arkay wuxuu u sheegay dadkii tacbiirka ay riyadaasi leedahay way garan waayeen. Marka ninkii jeelka ka soo baxay ayaa wuxuu xasuustay inuu Yuusuf tacbiirka riyada yaqaanay. Dabeedna ninkii ayaa la hadlay boqorkii oo wuxuu ku yidhi, anaa tacbiirkeeda ama ta'wiilkeeda idinka warramayee idira, bimacnaa nin yaqaanaan idiin soo weydiinayaa ee i oggolaada ninkaa inaan u tago oo aan tacbiirka idinka soo qaado. Oggolaanshi waa la siiyey. Yuusuf wuxuu ugu tegay jeelkii. Yuusuf buu haddaba la hadlayaa. Yuusufu ayuha asidiiqu aftinaa fii sabci baqaraatin simaan. Yuusufu ayaa Yuusufu Yuusufow, ayuha sidiiqu kaagan runsheegga badanow, aftinaa nooga fatwood oo nooga jawaab, fii sabci baqaraat 7 lo' ah ama 7 sac, simaanin toddobadaasoo shilshilis oo naaxsan, toddobadaas sacoo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun cijaaf, 7 sac oo caato ahi ay cunayaan, wa sabci sumbulaatin iyo 7 xabboo sabuul ah nooga jawaab, sabuulkaasoo khudrin cagaaran, wa ukhara ay wa sabcin ukhara iyo 7 kale oo yaabisaatin qallalan, 7 xabboo kaleoo sabuul ah oo qallalan ayaa weheliya. Culammadu waxay yidhahdeen toddobadan markaa sabuulkee qallalan baa waxay ku marmeen kuwii cagaarnaa. Lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. Waxaan rajaynayaa arjicu ila annaasi inaan u noqdo dadkii inaan ku laabtaan rajaynayaa buuhi. Lacallahum yaclamuun, waxaa laga yaabaa oo aan rajaynayaa inay gartaan fadligaaga iyo cilmigaaga iyo maqaamkaaga iyo derajadaadu siday u korrayso. Ama weji labaad, lacallahum yaclamuun, waxaa laga yaabaa inay gartaan tacbiirka riyada aad fasirtay sidaad u sheegtay inay gartaan baa laga yaabaa oo ay fahmaan markaan u sharxo. Qaala tasracuuna 7 siniina da'aba. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf, tasracuuna waa beeranaysaan oo khabarnimadeeda loo daayo. Ama weji labaad la yidhahdo waa khabarun yuraadu bihi alamru. Tasracuuna yacni beerta, siiqadii ay tahay khabar laakiin macnuhu u dhacaayo amar. Ay isracuu beerta 7 siniina 7 sano beerta, toddobadaas sanooo da'aban ay mutataabica israacraacsanoo iska daba imanaysa oo sifo laga dhigo. Ama da'aban xaala kawnikum aatihiin daa'ibiina qaar ku daalaaya aatihiin, bimacnaa qaar joogtaynaya beerashadaa beeranaysaan toddobadaas sano xaalaad tihiin. Ama dawii da'abin qaar markaa joogtayn u saaxiiba beerashadaa toddobada sano aa beeranaysaan qaar u saaxiiba xaalaad tihiin. Da'abkana asal ahaan waxaa la yidhahdaa caadada ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa da'ab tacabka iyo daalka ayaa la yidhahdaa. Haddaa dawaamka xaggee laga keenay? Camalka haddii la daa'imo oo la joogteeyo waa lagu daalaa, halkaasaa tacabka looga soo qaato. Ama tad'abuuna da'aban, waxaa markaa daa'imaysaan inaad beerataan toddobadaas sano daa'imitaan, joogtayn baad joogtaynaysaan. Da'ban iyo da'aban labadaba waa la akhriyey. Quraa'u sabcaha inta kaleo dhammi waxay akhriyeen Xafse mooyaane da'ban oo hamsada la reebaayo, laakiin Xafse wuxuu akhriyey da'aban hamsada in la kordhigo, waana bimacnan waa labadii masdar, da'ban iyo da'aban labadaba da'aba masaadirteeday ka mid tahay. Famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulih. Famaa xasadtum waxaa goosataan, ama famaa xasadtum shay kastaa goosataan, fadaruuhu Kaga tagoo u daaya fii sumbulih, sabuulkiisa u daaya oo sabuulkii ha ka markaa gurina ama ha ka fiiqina. Sabuulkii ha ka jarinoo ha ka gurinee sideeda ugu daaya, sabuulku inuu sidiisa isu haysto oo weliba qasabkiina haysto. Taa in qasabka haysanayo mufasiriintaa ku daray, laakiin cibaarada kama muuqato. Ilaa qaliilan mima ta'kuluun, in yar mooyaane oo intaa cunaysaan ahaatay mooyaane, inta kale oo dhan sabuulkeeda u daaya. Markaa cunaysaan ee aad doonaysaan inaad karsataan, qadarkaa marba karsanaysaan sabuulka ka gura. Waa si aynay markaa u fasahaadin oo aynay markaa u gelin daannigu aanu u gelin. Lianlaa yadkhulahu asuus, assuus waa daanniga. Uma ya'tii, intaa dabadeed waxaa iman doona min bacdi daalika, toddobadaas sane ee barwaaqada ah ee wax la beeranayo dabadeed waxaa iman doona sabcun shidaad, 7 sano oo ad adag, bimacnaa abaar ah oo aad u daran. Toddobadaas sane abaarta ahoo ya'kulna cunaya, jumladu waxay sifo ka tahay sabcun. Ya'kulna cunaya waxaa loo jeedaa ehelka joogaa cunayaa looga jeedaaye, isnaadka iyaga loo tiirinaya waa majaazi weeyaane. Maa qaddamtum lahun, waxa u hormariseen ee u dhigateen ayay cunayaan. Bimacnaa toddobadaas sane ee dambe abaartaa waxaa la cunayaa raashimadii la diyaarsaday ee la haystay ee beerihii laga goostay toddobada sane la beeraayey, waxalla wixii oo dhan waxaa la cunayaa toddobadaas sane abaartaa. Ilaa qaliilan mima tuxsinuun, in yar mooyaane oo waxaa markaa ilaaliseen ee aad kaydsateen ahaatay mooyaane, wixii kaloo dhan bay cunayaan, bimacnaa dadku cunayaanoo gam laga siinaya. Intaa yaree la xafitay ee la kaydsadayna waxay noqonaysaa intii loogu talagalay siidhnimo in laga dhigto oo sannadda soo socota wax lagu beerto. Humma ya'tii, intaa dabadeed waxaa iman doona min bacdi daalik, toddobadaa sane abaartaa dabadood, caamun sannad baa imanaya. Caam weliba waxaa la yidhaha sanadka barwaaqada ah. Erayga caam iyo sana waxaa la yidhahdaa waa bimacnan, saasaa caan ah. Laakiin culammadu waxay farqa u dhaxeeyo, caamku waa min alcawm oo waxaa laga keenay dabaasha. Sannaddu haddaynay barwaaqo ahayn caam lama yidhahdo. Markay barwaaqo tahay baa caam la yidhaahdaa. Caama cawman, alcawm huwa asibaaxa, waa dabaasha. Marka sanadka barwaaqada caam baa la yidhaahdaa. Uma ya'tii, waxaa iman doona intaa dabadeed min bacdi daalika, toddobadaa sane abaartaa dabadoodna caamun sannad baa imanaya barwaaqa ah. Waa la sii caddeeyo, fiihi yuqaafu nnaas, sannaddaasoo gudihiisa yuqaafu nnaasu dadka loo barwaaqaynayo oo loo roobaynayo oo barwaaqo iyo roob la siinayo. Wa min alghayth, culamada qaarna waxay waa min alghawth. Min alghawth haddii la yidhahdana loo gargaarayo weeye, oo haddii loo nicmeeyo oo loo barwaaqeeyo waa loo gargaaray. Min alghayth haddii la yidhaahdana waxa weeye waa markaa barwaaqadii weeye, waa roobkii badnaayee naafica ahaabaa weliba ghayth la yidhahdaa. Ina mathala maa bacahanii allahu min alhuda waalcilm ka mathali ghayth. Marka roobku haddaanu ahayn mid naafica, ghayth lama yidhahdo. Wa fiihi yacsiruun, sannadkaa gudihiisana dadku way tuujisanayaan cinabka iyo waxyaalaha kale fawaakihda ah. Wax biyo laga tuujisto oo laga miirto iyo wax saliid laga miirto mid walba. Cinabkii bay tuujisanayaan, waxay kaloo tuujisanayaan markaa waxa weeye zaytuunkii ay saliiddii kala baxayaan, zayt zaytuun. Waxay tuujisanayaan yacni sinsintii ama macasarada oo waxa weeye ay kala baxayaan. Marka waxa weeye ama biyaha laga tuujisto miid ah ama saliid ba ha laga tuujistee dadkaa tuujisanaya. Qiraa'o kaloo sabciya waxaa la akhriyey tacsiruun bilkhitaab. Taana waxay noqonaysaa cidduu la hadlayey inuu haalib yeelay, waa tuujisanaysaan baa macnuhu dhacaya markaas. Wa qaala almaliku i'tuunii bih. Wa qaala wuxuu yidhi almaliku boqorkii Ninkii warkii loo sheegay waa qaaday, waa soo noqday, boqorkiibuu ku soo noqday, boqorkiibuu warkii u sheegay oo uga dhacay. Boqorkiibaa haddaba jawaabaya. Qasaska Qur'aanka waxaa lagu sameeyaa ikhtisaar. Ashyaada qaarkoodoo layska fahmaayaa laga tagaa si looga garto siyaaqa iyo hadalka isku xidhkiisa looga fahmo. Siyaaqa iyo siduu u taxan yahay iyo siduu isugu xidhmayo ayaa laga fahmaya. Wa qaala almaliku, wuxuu yidhi boqorkii, iituunii bih, ii keena, isaga ii keena, kan riyada cabbira ee fasiray ii keena. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa yacnii shakhsiga riyada cabbiray oo ah Yuusuf. Ninkiibaa haddana ku noqday jeelkii. Amarkii boqorka ayuu geeyey. Wuxuu yidhi Yuusuf boqorkii baa dalbanayo, yidhi ii keena. Isagiina waa loo sheegay, qodii jeelka haysatayna waa loo sheegay. Falammaa jaa'ahu arasuulu, waxaa la rabaa markaa inuu raaco ninkan ergeyga ah ee boqorku soo diray, inuu Yuusuf raaco, boqorkii markaa uu qabto, jeelkii waa ka fasaxan yahay, xorriyaddiisaa loo sii daayey. Falammaa jaa'ahu, markuu u yimi Yuusuf, damiirka ha'du wuxuu u noqonaya Yuusuf uu noqonaya, alrasuulu shakhsigii loo diray uu yimi. Yacnii asha ku jirta cahdiyay noqonaysaayo, ninkan in la diray horaa laynoogu sheegay oo waa kii yidhi fa arsiluun. Marka halkaasaad waxaad ka fahmaysaa in la diray. Alrasuulu shakhsigii loo diray markuu u yimi oo u tegey Yuusuf oo ku yidhi ina keen, boqorkii baa yidhi markaa ii keeneen. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf, irjic ilaa rabbik, noqo, ilaa rabbika, Rabbigaa ku noqo, bimacnaa sayidkaaga ku noqo. Fas'alhu, weydii, maa baalu niswati, maxay yihiin dumarkii xaalkoodu siduu yahay, muxuu yahay sha'nigoodu iyo xaalkoodu, bal dumarkii ka warrama. Allaatii kuwaasoo qatacna googooyey oo jarjaray ama jeexjeexay aydiyahunna gacmahooda jeexjeexay. Dumarkaas soo weydii sha'nigoodii. Boqorka waxaad soo weydiisaa dumarkii xaalkoodu muxuu falay. Wuxuu rabaa Yuusuf isagoo beri ah oo tuhmadii ka hadhay inuu ka soo baxo jeelka, saasuu rabaa. Inna Rabbii, rabbigaygu oo Ilaahay ahi Allah, bikaydihinna caliim, dhagartooda waa u aqoon badan yahay, dhagartay igu dhagreen Allah baa u aqoon badan. Ninkii boqorkii waa u tegey, jawaab celintii uu soo celiyey Yuusuf ayuu gaadhsiiyey. Boqorkiina wuxuu u yeedhay dumarkiibuu u yeedhay. Qaala maa khatbukunna id raawadtunna Yuusufa can nafsih. Qaala wuxuu yidhi boqorku, maa khatbukunna, sha'nigiinnu muxuu yahay iyo arrinkiinnu, id raawadtunna markaad doonteen Yuusufa, Yuusuf aad doonteen, can nafsihi, xagga naftiisa markaad doonteen, bal ka warrama sha'nigiinnu muxuu yahay, maxaad samayseen? Khatbiga waxaa la yidhaha sha'niga weyn ee mudan in layskala hadlo, takhaatub uu ka dhaco ku habboon, kaasaa waxaa la yidhaha khatbi. Laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa ay maa facalna, maxay sameeyeen dumarkani. Saas aawadeed idda oo darfiyada ah waxaa ku camal falaya khatbigaa macnihiisu saa u dhacay min xaysu almacna. Qulna xaasha lilaah. Qulna dumarkii waxay yidhaahdeen xaasha lilaah, ay tansiihan lilaah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan oo Ilaahay kamaal iyo wanaag buu ku sifaysan yahay, xumaanna waa ka dheer yahay. Ilaahay ma awoodi waayo shakhsi ceeb ka madran oo akhlaaq wanaagsan oo dhowrsoon sida Yuusuf oo kale inuu abuuro. Rabbi midaan awoodaynin ma ahee, Rabbi waa awoodaa, xumaan buu ka dheer yahay Ilaahay. Saa waxaabuu abuuray Yuusufe. Maa calimnaa calayhi min suu, kumaannu ogin korkiisa innaba wax xumaata ah. Iska daa xumaato weyne, xataa xumaato yar kuma ogin. Waxaa laga qaadanayaa cumuumka min suu'in ah, waayo waa nakira fii siyaaqi nafyi oo weliba min lagu jaro, min la geliyey. Waa noocii cumuumka naska ku ahaa. Haddii nakira fii siyaaqi nafyi ay dhacdo oo weliba min la geliyo litansiisi cala alcumuum, si ay cumuumka u nasgarayso, caamnimo waxaan ahayn ma aqbali karto. Waxaan caamnimo ahayn ma aqbali karto. In yar oo xumaato ah kulay ciddi uska geed la eg tahay kuma ogin.
Qaalat imra'atu alcasiizi alaana xasxasa alxaq. Qaalat waxay tidhi imra'atu alcasiiz, ninka casiiz la yidhaahdo waa ninkii wasiirka ahaaye. Boqorkiiyo wasiirku yan iskaga kaa qaldamin. Yuusuf ninkuu gurigiisa ku noolaa boqorka ma ahayn ee wasiirka boqorku leeyahay oo alcasiiz lagu laqabi jiray ayuu markaa gurigiisa ku noolaa, dhibaataduna kala kulantay. Boqorku waa ka sii sarreeya. Qaalat waxay tidhi imra'atu alcasiiz, ninka casiiz la yidhaahdaa gabadhuu qabay waxay tidhi, ama haweenaydiisii, al'aana xasxasa alxaq, al'aana haddadan xasxasa alxaqu, xaqi waa daahiro, waa muuqday. Ana raawadtuhu can nafsih, ana aniga ayaa raawadtuhu doonay Yuusuf, can nafsihi xagga naftiisaan doonay oo waan hungurey. Wa innahu Yuusufna la min alsaadiqiin, kuwa runta sheegayuu ka mid ahaa. Weliba waa adkaysay. Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghayb. Dalika alamru dalik, arrinku waa saas. Ama aclamtu daalika, arrinkaa waxaan u ogaysiyo u sheegay, liyaclama si uu ogaado annii lam akhunhu bilghayb. Ama daalika kaasi xaasilun mid dhacay weeye, yacnii baraa'ada aan beri yeelay oo aan caddeeyey eedda inaan anigu falay ee isaga aan dhibi xaggiisa ka imanin, liyaclama waa inuu ogaado daraaddeed Yuusuf annii anigu lam akhunhu inaanan khiyaamaynin bilghaybi xaaluu ghayb ku dheehan yaho iga maqan yahay inaanan ka been sheegin haddadan dambe. Wa fii haani xaal laa fii xaali aluulaa. Markii hore maaha, wixii hore u dhacay u dhace, laakiin haddadan oo wakhtigan dambe ah inaanan wax khiyaamaa hadda ku samayn oo ka been sheegin si uu markaa u ogaado ayaan arrinkaa u caddeeyo u sheegay. Waxaa kaloo loo fasiro culammada qaar ay mareen liyaclama si u ogaado, yacni casiiz oo ninkii haweenayday qabay ahi, annii lam akhunhu bilghayb, inaanan khiyaamayn bilghaybi xaaluu ghayb ku dheehan yahay inaanan khiyaamaynoo xumaantii weynayd aanan samayne bes isku day un ay ahayd, ka badan ayna jirin. Siuu taa u ogaado Yuusufna xaggiisa markaa innaba aan waxba ka dhicin, wuxuu sameeyeyna ayna jirin, si u ogaado daraaddeed baan arrinkaa u caddeeyey. Laakiin wejigaa waa laga fiican yahay. Wejiga fiicani marka wuxuu noqonayaa wejiga horeynu sheegnay, hadalkan inuu yahay hadalkii haweenaydii casiis qabay, si uu ogaado daraaddeedna in Yuusuf ay uga jeedo. Weji kale culamada qaar baa maray oo waxay yidhaahdeen dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi iyo aayadda kale ka dambaysaba waa kalaamu Yuusuf. Marka waxaa ku sugan taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan, taqdiim iyo ta'khiir ayaa ku sugan, oo waxay ka dhigan tahay dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi hadalkii hore Yuusuf inay ku daba xidhan tahay. Ina rabbii bikaydihinna caliim, dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi wa ana allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin. Aayadda kalena sii raacay. Calaa haada mufasiriinta qaar waxay ka dhigeen min kalaami Yuusuf inuu yahay, oo uu markaa leeyahay daalika sidaa waxaan u sameeyey oo aan jeelka hore uga soo bixi waayey ilaa baraa'adaydu si fiican u caddaanayso, liyaclama si u ogaado casiiz u ogaado ninkii haweenaydaa qabay, annii lam akhunhu bilghayb, inaanan khiyaamaynin bilghaybi xaalaan ghayb ku dheehanahoo aanu i arkayn, ama bilghaybi xaaluu isagu ghayb ku dheehan yahoo uu naga maqan yahay, ama bilghaybi ay fii makaani alghayb, meeshii ghaybka gudihiisa oo bacda darfiya la yidhaahdo gudaheeda inaanan ku khiyaamayn, si uu u ogaado ayaan jeelka ugu sii nagaaday ilaa baraa'adaydu si fiican u caddaanayso. Wa anna allaaha iyo si u ogaado inuu Ilaahay laa yahdii aanu hanuuninayn kayda alkhaa'iniin, kuwa wax khiyaameeyo dhagartooda Ilaahay inaanu hanuuninayn si u ogaado daraaddeed baan jeelka ugu nagaaday oo yidhi kama baxaayo ilaa baraa'adaydu ay caddaato. Wamaa ubari'u nafsii suma tawaadaca lilah.
Waana sida Jalaalayn ku marayo. Markuu sidaa yidhi dabadeed ayuu tawaaducay. Hadalka dambe u odhanaya waa min baabi tawaaduce, ma aha in wax jireen ama wax dhaceen ama isku day ama wax la mida ama iilasho ay timi innaba ma aha. Ee wuxuu u odhanayaa hadalkan waa litawaaduci wa hadmi nafs, oo cidda fudaladaee fadliga lihi way tawaaducaan, yacni naftoodana hoos bay u dhigaan, sare isuma qaadaan oo ma faanfaanaan. Wamaa ubari'u nafsii, ma beri yeelaayo naftayda. Bacdu ahlicilmi waxay dhahaan waawgu waa waawulxaal, liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi, si u ogaado inaanan khiyaamayn xaaluu ghayb ku dheehan yahay. Wamaa ubari'u nafsii, wuxuu sidaa ogaanayaa walxaal maa ubari'u aanan beri yeelaynin nafsii naftayda aanan beri yeelayn. Markaasuu hadal caama sheegay. Laakiin sida arjaxa ah waxay tahay labada aayadoodba waa in hadalkii imra'atulcasiis ay tahay ee kalaamu Yuusuf aynay ahayn. Waayo hadalku hadduu aqbali karo nasaqiisa iyo tartiibtiisa inuu ku asaxo iyo in tartiibta si khilaafsan laga dhigo layahay taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan oo waa la kala hormariyey, kii dambeeyaa la soo hormariyey, kii horreeyaa la dib mariyey. Yacnii labada hadduu markaa labadaba aqbali karo, altartiibu awlaa min cadami tartiib. Tartiib in lagu socodsiiyey nasaqa oo la yidhaahdo siduu markaa u tartiibsanaa buu u dhigan yahay, waxay ka habboon tahay oo ka awlaysan tahay in la yidhaahdo taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Marka wejiga fiicani waa inay tahay min kalaami imra'ati alcasiiz. Waxay tidhi wamaa ubari'u, ma beri yeelaayo. Wuxuu sidaa ogaanayaa walxaal maa ubari'u aanan beri yeelaynin nafsii naftayda aanan beri yeelaynin oo isku daygii aanan ka beri yeelayn, laakiin khiyaanadii weynayd maan samaynin. Waa haddii la yidhaahdo waxay uga jeeddaa ninkeedu si aanu ugu qaadan in de waxa weeye waxay falayeenba inay faleen ee markii dambe laysku qabsaday kiiska cidda la saarayo. Sida kale marka lagu socdee ka fiican oo ah marka waxa weeye cidda ogaanaysa in looga jeeda Yuusuf, wuxuu sidaa ogaanayaa liyaclama annii lam akhunhu bilghayb. Wamaa ubari'u walxaal maa ubari'u aanan beri yeelaynin nafsii naftayda aanan beri yeelayn oo wixii hore aan u falay aan hore u falay. Wixii horee dhacay waa eed aniga iga dhacday, laakiin fii saani xaaloo markii dambe ah khiyaamadii kuma wadin, anigaa saaxadiisii beri yeelay. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Ina annafsa naftu, waxaa loo jeedaa naf oo dhan, la ammaaratun waa mid u amrid badan oo u faris badan, bisuu'i xumaatada waa mid u faris badan. Naftu xumaantay u iilataa, xumaantana waa amartaa. Ilaa maa raxima rabbii, ay ilaa man raximahu rabbii, miduu rabbigay u naxariistay mooye kii kale oo dhan naftiisu waxay amraysaa xumaantay amraysaa. Kaannahu in la yidhi la'ammaaratun lahu bisuu'i ilaa maa raxima rabbii, yacni markaa laga tilmaamayo isaga in laga reebaayo kii la amraayo, ama nafta lafteeda laga reebo lahaa ilaa maa raxima rabbii, ay ilaa nafsan raximahaa rabbii, ama ila alatii, ay ila anafsa alatii raximahaa rabbii, naftii rabbigay u naxariistay mooye nafoo dhanba xumaanta waa u amrid badanta. Laguna socdo istisnaagu inuu yahay muttasil, ama xagga zamanka laga reebaayo oo laga tilmaamayo ina annafsa naftu la ammaaratun bisuu, waa mid u amrid badan xumaanta goor walba, ay fii kulli waqtin, ilaa maa raxima rabbii, ay ilaa waqta raxmati rabbii lahu, wakhtiga rabbigay u naxariista mooyaane wakhti kastaba waa u amrid badantay xumaanta. Bacdi kaleo mufasiriinta ka midi waxay mareen istisnaaga in layaha waa munqatic, waana sida Ibnu Catiya, alqaadi Ibnu Catiya, uu ka sheegay can jumhuuri almufasiriin, oo wuxuu yidhi waxaa macnuhu markaa u dhacayaa ilaa maa raxima rabbii, ay laakin raxmatu rabbii tasrifu can isuu, ha yeeshee naxariista rabbigay maadu ka dhigay masderiyo.
Masdar baanu ka dhalaaliyey. Laakiin raxmatu rabbii, ha yeeshee naxariista rabbigay, tasrifuhaa can isuu, nafta waa ka leexinaysaa xumaanta. Laakiin sideedaba waxaad ogaataa haddii istisnaa laysku qabto, ma itisaal baa mise waa inqitaac, ayuhuma arjax? Itisaalka arjax. Waayo alaslu fi listisnaa waa itisaalka. Xaqiiqe istisnaagu wuxuu ku yahay itisaalka. Marka inuu kii xaqiiqada ahaa ku socdo oo mutasilnimada ah haddii macnuhu ku asixi karaa, waxay ka fiican tahay inqitaaca in lagu tago. Waayo inqitaacu waa khilaafu alasl, waaljaryu cala alasli awlaa min khilaafihi. Asalka in lagu socdaana ka awlaysan in la khilaafo. Ina rabbii, rabbigay, laghafuurun, waa dembidhaaf badan yahay, raxiimun, waa naxariis badan yahay. Aayaadkan waxaynu ku aragnaa Nebi Yuusuf calayhi asalaatu wassalaam inankii markuu u tegey wuxuu ugu yeedhay magiciisii, wuxuu kale ugu yeedhay sifo wanaaga oo la qaba oo uu ku sifaynaayo oo ah asidiiq inuu yahay. Ayuha asidiiq, nooga fatwoodoo nooga jawaab arrinkan. Yuusuf waa akhlaaq wanaagsanaa, ma canaanan, ma odhan waxbaan kugula ballamee ballankaygii maxaad iigu oofin weydi, haddaan ku idhi boqorka ii xasuusiyo ii sheeg maxaad iigu sheegi weydi. Shuruud kuma xidhin, ma odhan riyadaa cabbiri maayo ilaa saa iyo saa lay sameeyo. Hore waa kuwii ixsaankiisa u sheegay. Innaa naraaka min almuxsiniin, yacni waxaanu ku ogsoonnahay innaa naraaka min almuxsiniin, inaad kuwa samafalaya ka mid tahay. Marka inuu akhlaaq wanaagsanaa bay ku tusinaysa. Waayo ma dagaalin, ma canaanan, ma maagin, ma caayin, dad wax loo fasira ma tiidin ma odhan, yacni cid ixsaan loo sameeyo ma tiidin ma odhan, shuruuda kuma xidhin. Hadday martabo iyo derajo tahay, hadday sii dayn la sii daayo tahay, hadday xoolo la siiyo tahay, haddii magac iyo maamuus inuu ku doonayo tahay, inta midnaba ma shardisan. Adnaa lawm iyo canaan kuma samayn xataa. Aftinaa fii sabci baqaraatin simaanin ya'kuluhunna sabcun cijaafun wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat, saasuu ku yidhi. Riyadiibuu u sheegay. Wuxuuna yidhi waxaan rajaynayaa inaan dadkii ku laabto, waxaana rajaynayaa inay dadkaasi fadligaaga gartaan iyo wanaaggaaga. Oo muxuu odhan waayey arrinka u qadcin waayey oo uga cabbiray lacallii iyo lacallahum? Culammadu waxay yidhahdeen dee miduu og yahay ma aha inuu markaa warkaa gaadhsiin doono, rubbama in geeridu la kulanto intaanu dadkii gaadhinba. Marka ma aha mid xatmi oo go'an ilaaba ilaa inuu warka gaadhsiinayo ku noqonayo, geeri degdegaaba ku iman karta. Sidaasuu taraji arrinkii uga dhigay. Akhlaaqda Yuusuf siday u wanaagsanayd bay ku tusinaysa, ixsaankiisa iyo samafalkiisu siduu u wanaagsanaa bay ku tusinaysa. Dadkanuu la talinayo riyadana u fasiraayo, weliba siday yeeli lahaayeen dhaqaalahoodu ku hagaagi lahaana uu kula talinayo. Waxaa ka mid a dadkii masabiday oo haddana iyagoo garanaya baraa'adiisa oo calaamaadkii caddaynaya inuu beri yahay ay muuqdeen, haddana markaa go'aansada in la xidho oo sanawaad jeelka loo daayo. Ayaa iyadoo weli jeelkii aan laga saarin, wixii dhalada laga saaree tuhmo iyo masabid ah aan laga reebin, ballanqaad in laga saaraya aan la siinin, kullu daalika yadaynay dhicin, ayuu haddana wanaaggii isagu halkii ka hayaa. Markaasuu riyada fasiraaddeedii u fasirayaa, u sheegaya, markaasuu weliba tale u raacinayaa sida dhaqaalahoodu u hagaagi lahaa oo toddobada sane abaartee soo socda siday uga bixi lahaayeen uu u sheegaya. Wuxuu yidhi waxaa beeranaysaan 7 sanoo barwaaqa ah baa idinla kulmaya, toddobadaas sano si xidhiidha u beeranaysaan, yacni u beerta wax allo waxaa beeri kartaan, waxa hakrataan yaynay jirin, wax wal oo aad kari kartaan inaad beertaan waa inaad beertaan. Markaa beertaan dabadeed waa inaad beertii goysaan. Markaa goysaan badarkii sabuulka ha ka daadinina oo ha ka gurina ee u daaye, oo mid walba iyadoo markaa qorigii qasabka ahaa iyo sabuulkii ay sidooda yihiin ku kaydiya, waa si aan daannigu u gelin. Waayo marka sidaa loo guro caynkaa la yidhaahdo mudduu sii qoyanaanayaa. Ta kale isku xidhnaanshaanuu isku xidhan yaho sidii loo abuuray ay yihiin, Waxay ka qayb qaadanaysaa hore inaynay u fasahaadin. Dabeed markaa kaydiya, meel ku xafida, marba intaa cunaysaan keliya ka gura sabuulka. Waxaa ka dambeeyoo iman doona 7 sanoo xidhiidhoo abaar abaa iman doona. Waa 7 abaartoodu weliba daran tahay, waana xidhiidh. Wax allo waxaa raashin kaydsateen iyo waxaa qasab kaydiseen oo dhan waxaa baabi'inaya 7daa sane abaarta ah. Qasabka waxaa loo kaydinayaa si ay xooluhu u daaqaan oo uu calaf ugu noqdo, raashinkuna si ay dadku u cunaan. Waxaa ka soo baaqi noqonayo ka soo hadhaya qadar yar oo siidh inaad ka dhigataan aa u kaydsateen. Riyada tafsiirkeeda intaasay ku egtay. Arrin ka ziyaada ah riyadii la cabbiraayo ka dheeraada ayuu tafadulan wa ixsaanan ugu daray, ila muxsiniintuu ka mid yahay. Wuxuu ku yidhi 7da sane abaartaa waxa ka sii dambeeya sannad barwaaqa ah baa ka dambeeya. Culammadu waxay yidhahdeen siduu ku ogaaday sannadan barwaaqada? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen wuxuu ku ogaaday waxyi oo Ilaahay baa u waxyooday. Waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, wuxuu ku gartay inna maca alcusri yusran, maadaama shadaa'id iyo dhibaatooyin uu jiro in kollayba ladnaani ka dambayso. Waxaa kaloo jirta haddii 7da abaarood markay dhammaadaan sannad kaloo abaari ay ka dambayso, abaaruhu waa 7 lama yidhaahdeen, maxay noqon lahaayeen? 8 bay noqon lahaayeen. Marka maadaama cadadkii abaaraha lagu sheegay 7 abaarood inay yihiin, waxaa la garanayaa sannadda ka sii dambaysa bikhilaafiha inay tahay, inay ka duwanto iyadoo abaar aynay ahayn oo ay barwaaqo tahay. Sannad barwaaqa ah baa imanaysa. Sunnatullaahi filkownna waxay tahay inna maca alcusri yusraa. Dhibaatadii faraj iyo yusri baa ka dambeeya. Mar kastoo dhibaata darnaataba faraj baa daba yaalla. Ishtaddii azmatu tanfarijii qad aadana layluki bilbalaji. Dhibaato kastoo darnaata farajku waa daba yaalla. Casa alkarbu aladii amsaytu fiihi yakuunu waraa'ahu farajun qariibu. Wa axsanu minhu qawluhu tacaala faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Sannad baa imanaysa, sannaddaas waa sannad barwaaqa ah oo dadku ay tuujisanayaan fawaakihda, sharaabba ha kala baxaan ama saliida ha kala baxaan ayay tuujisanayaan. Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen weji kaloo wa fiihi yacsiruun, yacni xoolahay maalayaan. Marka xoolaha la lisayo dee naasaha waa la tuujiyaa, lafteedu waa nooc casri ah, waa tuujin, yani yaxlubuuna darca, waata mufasiriinta qaar ay ku fasirayaan. Calaa kulli xaal labada noocba waa soo geli karaan. Culamada qaarna sidan bay ku fasireen, qaarna sidan bay ku fasireen. Riyadii in saa lagu fasiro waa arrin cajiib ah. Tacbiirkii riyada saa lagu fasiray waxaa loo gudbiyey oo la gaadhsiiyey boqorkii. Boqorkii markii loo sheegay wuxuu uhi ninkaa fasiray riyada ha lay keeno. Wa amrun min almelik, waa amar ka soo baxay boqorkii oo uu leeyahay ninkaa ii keeno, boqortooyadayda igu keena. Saasuu yidhi. Intay isu jirtaa jeel markaa cidhiidhi ah oo xabsi ah oo aanu ka baxayn oo xorriyaddiisii laga qaaday oo la leeyahay ilinkaa ma dhaafi kartid inuu ku sugnaado, iyo in lahaa boqorkii baaba ku doonayo le aniga ii keena. Boqorkii waa taalib, Yuusufna waa matluub, isagaa la raadinaya, la doonaya. Warkii markii lagu celiyey Yuusuf oo loo sheegay inuu boqorku doonaayo in isaga loo geeyo, xaalka caynkaasa isla markiiba ma aqbalin oo hor kama soo bixin. Weliba qofku markuu jeel ku jiro waxaa garan karaa ruuxii jeel soo maraa garan karaya. Muddo markuu ku jiro jeelka, jeelka waa karhayaa, wuxuu is odhanayaa mar qura yaa kaa saara, mar qura yaa kaa saara is odhanaya. Ninkii markuu u yimi oo yidhi boqorkaa ku doonaya soo baxa, Yuusuf wuxuu la yimi ta'anii, alta'anii min allah waalcajalatu min ashaytaan. Kaadsiinyaha iyo degdeg la'aantu xagga Ilaahay bay ka ahaatay, degdeguna shaytaan xaggii buu ka ahaaday. Waxaa jirta xikmad ee Soomaali ah oo af Soomaali ah ay ku mahmahaan, Hadduu degdegsiiyo door dhalo, kaadsiiyana kiish lacagu dhalaa. Waa mahmaha Soomaali ah. Waxaan uga jeednaa ta'anniga iyo deganaanshaha iyo kaadsiinyuhu iyo degdeg la'aantu inay fiican tahay ayay ku tusinaysa. Qaala irjic ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati allaatii qatacna aydiyahun. Wuxuu yidhi Yuusuf, ku noqo sayidkaaga, ku noqo. Rabbika wuxuu u jeedaa, yacni boqorka ayuu u jeedaa, waayo ninkani waa addoon, sayidna waxa uu ahaa oo addoonkaa lahaa boqorka ayaa lahaa. Irjic ilaa rabbik, oo waxaad weydiisaa dumarkii xaalkoodu muxuu noqday gacmahooda jeexjeexay ama jarjaray. Akhlaaqda Yuusuf aad inay u wanaagsanayd bay ku tusinaysaa bay yidhahdeen culammaduyo gabadhii imra'atulcasiis ma soo qaadin. Hadda waa tii eeddaba fashay, waa tii tuhmada ku samaysay, waa tii ashkataysee masabiday, waa tii sababtiisa lagu xidhay. Markii hore uu yidhi hiya raawadatnii can nafsina, waxay ahayd min baabi daruura, daruura ka yeedhsiisay. Oo waa tii tidhi maa jazaa'u man araada biahlika suu'an ila an yusjana aw cadaabun aliim. Markaana wuxuu ku hadlay qadru daruura, addaruuratu tuqaddaru biqadariha. Kalaam badan lama iman, hadal badan lama odhan. Hiya raawadatnii can nafsii bes. Xaaladdan dambe afkiisaba waa ka ilaaliyey yadii inuu soo qaado. Dumarkii kaluu yidhi xaalkoodu muxuu noqday, muu odhan dumarkii kale xataa idoona iyaguna. Dumarkii gacmahooda googooyey ama jarjaray maxay ku dambeeyeenoo xaalkoodu noqday? Allabiibu yafhamu bilishaara. Waxay ku tusinaysaa akhlaaqdiisu siday u wanaagsanayd bay ku tusinaysaa. Inna rabbii bikaydihinna caliim. Ila meeshii dhib bay la yimaadeenoo iyaga laftoodu gacmahoodii bay googooyeen. Ilaahay baa u aqoon badan dhagartooda. Wiilkii waa noqday. Xadiis waxaa lagu soo wariyey odhanaya haddii jeelka aan ku sugnaan lahaa intii Yuusuf ku sugnaa oo dabeed markaa laygu odhan lahaa ka soo bax, la asractu alijaaba ama la ajabtu daaciya, ka ii yeedhayaan ajiibi lahaa. Taasna waxaa loo sheegayaa sida degganaanshaha Yuusuf uu u badnaa, sida sabirkiisa iyo ta'annigiisa iyo degganaanshihiisu uu u fara badnaa bay ku tusinaysaa. Boqorkii wuxuu u yeedhay dumarkii ayuu u yeedhay, wuxuu weydiiyey xaalkooda. Maa khatbukunna id raawadtunna Yuusufa can nafsi. Markii uu su'aalay Yuusuf waa beri yeeleen dhammaantood, iskumay khilaafin. Qawlan waaxidan waxay yidhaahdeen dhammaantood, xaasha lilaah, maa calimnaa calayhi min suu. Ilaahay baa xumaan ka nasahane, innaba wax xumaato aanu ku ogayn ma jirto, walow xumaantaasi haba yaraatee. Waxaa soo gelaya aya suu, xumaato dhammaanteed baa soo gelaysa. Gabadhii imra'atulcasiis waa tii eel kaba dhigtay. Waxay tidhi hadda ayaa xaqu muuqday, awalba iyadaa qarinaysay. Al'aana xasxasa alxaq, ana raawadtuhu can nafsi, anaa doonay xagga naftiisa ayaan doonoo raadiyey. Run baanuu sheegayey markuu yidhi hiya raawadatnii can nafsi, waa min alsaadiqiin, laaxin laga jari maayo. Sidaa waxaan u sheegayaa si uu ninkaygu u ogaado yacnii khiyaanadii weynayd inayna dhicin oo wax zina oo aanu samaynay inayna jirin. Naftaydana ma beri yeelayo, wixii ka sokeeyey markaa khiyaanada weyn kama beri yeelaayo. Naftu wax waa tamanidaa, waxna waa doontaa. Kollay isku day iyo tamani waa jirtay, laakiin wax weyni ma dhicin. Sidaa waa loo fasira, waana sida Ibnu Kasiirku oo marayo. Sacdiguna weji ahaan buu ku sheegayaa sidaas. Sida kale waxay tahay in la yidhaahdo si uu Yuusuf u ogaado inaanan khiyaamaynin bilghayb, isagoo iga maqan oo hadda jeel ku jiro aan ila joogin oo goobta aan joogin, inaanan khiyaamaynin oo masabidin markii dambe si uu ogaado. Wixii hore se kama beri yeelaayo naftayda, wixii hore xagga naftayda Kama beri yeelaayo inaan markaa masabiday oo beenbeen arrinka ugu nisbeeyey, kama beri yeelayo. Qowlka odhanaayo Yuusuf baa hadalkan leh oo taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan, saynu laqbadaba ku sheegnay, qowlkaasi waa ghalatun min qaa'ilih, qowl la ictimaadaya ma aha. Mufasiriin badani waxay arjaxayaan in kalaamu imra'ati alcasiiz ay tahay. Ibnu Kasiirkuna wuxuu odhanayaa ka horaa aqwa ah, ashharna ah, bimacnaa kalaamu imra'ati alcasiiz inay tahay. Ta kale waxaynu sheegnay qaacida ahaan sida waafaqsan inay saa tahay, waayo dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghayb. Hadalka ugu dambeeyey wuxuu hadalkii imra'atu alcasiiz, hadalka ugu dambeeyey imra'atu alcasiiz baa lahayd. In la yidhaahdo intanna ma laha waa khilaafu alasli, waxay u baahan tahay daliil. Asalkiina lagama weecanayo, khilaafkiisa looma weecanayo biduuni daliil walaa daliil. Daliil keensanaya in sida kale loo weecdo layahay taqdiim iyo ta'khiir baa ku suganna ma yaallo. Waana inagii sheegnay qaacidada tartiibtu inay ka awlaysan tahay, aljaryu cala atartiib inay awlaa tahay min cadami tartiib, yacni min altaqdiim wata'khiir. In la hadalka waa la isdaba mariyey oo siduu u kala horreeyey looma kala horraysiin, asalkii waa khilaafsantah. Cala kulli xaal waa kalaamu imra'ati alcasiiz cala asaxiix, saas weeye. Waxaa laga qaadanayaa dumarka dhagartoodu siday u weyn tahay, masabidkoodu siduu u daran yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadhan iyadu ay eelka dhigtay oo ay isku dayday oo albaabada ay soo xidhay oo Yuusuf inay khasabto ay doontay oo amaaraadkii ku tusinayey inuu beri yahay meesha ay yaalliin, amaaraadkii ay muuqdeen bay haddana dhagar u dhigtay si loo xidho. Markaasaa la xidhay, markaasuu sanawaad xidhnaa. Inta aan la xidhin ka hor dumarku inay u garaabaan bay iska dhaadhicisay. Dumarkiina waa ta u dhigtay tab, ayaguna gacmahooda ku googooyaan. Waddat izaaniyatu low zana annisaa'u kulluhun. Cusmaan ibnu Cafaan baa waxaa laga sheegay inuu yidhi gabadha sinaysataa waxay jeclaysataa gabadh dhowrsooni inaynay jireen dhammaantood wada sinaystaan. Inaanay hadday xumaato waxay jeclaataa habluhu inay wada xumaadaan. Waxay mufasiriinta qaarkood hadalkaa Cusmaan ku soo arooriyaan, wadduu low takfuruuna kama kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Aayaddaa tafsiirkeeday mufasiriinta qaar ku keenaan. Gaaladii waxay jeclaystaan inaad gaalowdaan siday u gaaloobeen oo kale inaad u gaalowdaan oo dabeedna kufriga aa ka sinaataan. Hadalka Cusmaan bay soo arooriyeen, waddat izaaniyatu low zana nisaa'u kulluhun. Dumarkiina markay u dhigtay dabin ay u dhigtay, waxay noqotay inay iska caddaysato. Ilaa awal waa lala yaabanaayo yadaa la xamanayey, xantii meesha waa ka baxaysaa. Fariinna maxaa ku dhacay leedahay? Maxaa gacmaha la googoyseen? Soo cishqi idin madax maray ma aha. Kaasaa aniga maalin walba gurigayga jooga, habeen walba jooga, goor walba iga soo agtoosaya. Idinku mar keliya aragteen baa saa noqoteen, bal haddaa guri kula noolaan lahaydeen saa noqon lahaydeen. See cajiib maa, waa shay la yaab leh. Waa tii tidhi walaqad raawadtuhu can nafsii fastacsama walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakuunan min alsaaghiriin. Walaqad raawadtuhu can nafsii, naftiisaan doonay, dabeedna waa iska diidey. Yacni si loo diido sida ugu adag buu u diiday. Istacsam fastacsam. Haddii aanu yeelin waxaan amrayo waa la xidhayaa oo waa la xidhayaa oo waa la xidhayaa, weliba kuwa dullaysanna waa ka mid noqonaya. Hanjabaadday dhagaha u marisay. Dumarkii bay la khitaabaysaayo hortooda ay ugu hanjabaysaa. Yagiina waxay yidhaahdeen war hoy iska yeel inta goori goor tahay, yaa waxay ku amarto yeel. Waa fitna cadiima. Ma yeelin, jeel baan ka doorbidayaa buu yidhi. Ilaahay baanu baryey, waa la xidhay. Waa mixna, laakinaha tacuudu minxa. Imtixaana ha ahaato, laakiin waa deeq Ilaahay. Oo macsi in lagu dhacaa ka daran jeelka ka daran. Qad yuncimu allahu bilbalwa wain cadumat wa yabtali allaahu bacda alqawmi binnicami. Ilaahay dad wuxuu ugu deeqaa balaayo, ayuu ugu nicmeeyaa, Musiibada lafteedaa nicmo ah, walow musiibadaasi haba weynaato. Dadka qaarna Ilaahay wuxuu ku imtixaanaa yacni waxa weye nicam. Allah wuxuu yidhi isagoo Ilaahay ka xikaayoonaya hadalkii wiilkii Yuusuf la hadlayey ee tacbiirka riyada ka doonayay, Yuusufu ay yaa Yuusufu, Yuusufow, waa min baabi xadfi xarfi nida. Yuusufow ayuha asidiiqu, kii runsheegga badnaayow, wa kasiiru sidqi, aftinaa, noo fatwood oo nooga jawaab. Fatwada cilmi laga jawaabaayo fatwo waa la yidhaahdaa, ta tacbiirka riyadana fatwo in lagu itlaaqaa laga qaadanaya. Waa nooga jawaab wey. Fii sabci baqaraatin, 7 sac sha'nigood oo riyo lagu arkay nooga jawaab. Lo'daasoo simaanin shilshilis, lo'daasoo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun, 7 sac ay cunayaan, toddobadaasoo cijaafun caata ah ama weyd ah. Wa sabci sumbulaatin, waxaad kaloo nooga jawaabtaa 7 xabboo sabuul ah. Yacanii marka beeruhu ay baxayaan dalagyadu oo badarku ka baxayo, wuxuu u baxaa si markaa waxa weeye sabuul ah oo sidaa ay isugu xidhan yihiin. Badarkii saasuu u saaran yahay, tuuta ahaan buu u saaran yahay. Sabuulladaasoo khudrin cagaaran, sumbulaat bay ka sifa tahay. Wa ukhara ay wa sabcin ukhara, iyo 7 kale oo iyaguna sabuul ah oo yaabisaatin qallalan oo engegan. Riyada sidaa lagu riyooday tacbiirkeediiyo fasiraaddeedu muxuu yahay? Lacallii arjicu, waxaan rajaynayaa inaan noqdo oo laabto ilannaasi, dadka xaggooda ku laabto ayaan rajaynayaa. Lacallahum yaclamuun, si ay markaa u gartaan fadligaaga ayaan ugu noqonayaa ama riyada tacbiirkeeda ugu sheegaya, ama waxaan rajaynayaa inay markaa gartaan fadligaaga. Tacliil ka dhigtan dambe. Lacallahum yaclamuun ay likay yaclamuu, si ay u gartaan fadligaaga iyo mansiladaada iyo maqaamkaaga ayaan ugu laabanayaa. Qaala tasracuuna 7 siniina da'aba. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf, tasracuuna waa beeranaysaan 7 siniina, 7 sanaa beeranaysaan oo da'aban, yacni xidhiidh ah, ama daa'ibiina xaalaad daa'imaysaan oo joogtaynaysaan beerashada 7daa sana aad beeranaysaan. Famaa xasadtum, kii aad goosataan, ama famaa xasadtum mid kastaa goosataan, shartiya laga dhigo ama mawsuula, fadaruuh, kaga tagoo u daaya, fii sumbulihi, sabuulkiisa u daaya oo sabuulka ha ka gurina, ilaa qaliilan in yar mooyaane inta kale sabuulka ha ka gurina. Intaa yar oo mimaa ta'kuluun ahaatay waxaa cunaysaan ahaatay. Marba intaa cunaysaan ka gura sabuulka, wixii kale sideeda ugu daaya. Umma ya'tii, intaa dabadeed waxaa iman doona min bacdi daalika, madkuurkaa la soo sheegay dabadii oo ah 7 sano oo barwaaqo ah, sabcun shidaadun, 7 sano oo dardaran oo abaar ah, toddobadaasoo ya'kulna cunaya. Waxaa laga dhigayaa abaaraha laftoodu inay cunayaan, waxaase loo jeedaa cidda wakhtigaa abaaraha nool ee dadka abaa cunayaa loo jeedaa. Marka isnaadku waa majaazi oo yacni waxay ka dhigan tahay maxalkii zamaaniga ahaa in loo tiiriyey xaaliga ku dhex suganna looga jeedo, min baabi isnaadi ila almaxal alzamaaniy wa iraadati alxaali fiih. Maxalka zamaaniga ah oo 7da sano ah ayaa loo tiiriyey cunitaanka, kaannahu cunitaanku yaga ka dhacayo sannadaha laftooda. Waxaase loo jeedaa dadka 7daas sano gudahooda nool ayaa cunayaa loo jeedaa. Waa min baabi itlaaqi almaxalli wa iraadati alxaalli. Ya'kulna, toddobadaasoo ya'kulna cunaya, waa toddobada abaarood. Maa qaddamtum lahunna, waxa u hormariseen, bimacnaa waxa u diyaarsateen baa loo jeedaa. Hallo wixii raashina aa dhigateen oo dhan toddobadaasaa gam ka siinaya, bimacnaa dadku ku laasanayaan. Ilaa qaliilan, in yar mooyaane, intaa yar oo mimaa tuxsinuuna, waxaa markaa ilaashateen oo xafidateen ahaaday, oo waxaa markaa loo kaydsaday intaasna in siidh laga dhigto si sannadda soo socota wax loogu beerto.
Uma ya'tii, intaa dabadeed waxaa imanaya, min bacdi daalika, intaa dabadeed waxaa imanaya caamun, sannad baa imanaya, sannadkaasoo fiihi yughaasu nnaasu, gudihiisa dadka loo barwaaqaynayo, roob iyo barwaaqo ay helayaan. Wa fiihi gudihiisana yacsiruun, ay tuujisanayaan casiirada iyo wax la midka. Marka waxa bannaan inaad tidhaahdo waa sifatun bacda sifa, waa laba sifo iska daba dhacay. Fiihi yughaasu nnaas waxay sifo ka tahay caamun, wa fiihi yacsiruuna waa sifo labaad, ama wa fiihi yacsiruun laga dhigo xaal laga dhigo oo la yidhaahdo waxaa dadka loo roobaynayaa walxaal fiihi gudihiisa yacsiruuna ay tuujisanayaan casiirada iyo fawaakihda ay tuujisanayaan. Waxaa kaloo bannaan caamka laftiisa in laga xaaleeyo, waayo nakiradii waxay qaadatay takhsiis oo waa la sifeeyey. Nakirada haddii la sifeeyo waa la xaalayn karaa waxa kale ka daba dhaca ee taabica u ah, waana la xaalayn karaa, waa sifo labaadna waa laga dhigi karaa. Wa qaala almaliku, wuxuu yidhi boqorkii, iituunii bih, ii keena. Saa marar badan aynu soo sheegnay, haddii waxa weeye markaa hamsada laga bilaabo waxaa la akhrinayaa ya baa la akhrinaya. Haddii kaloo la waslinayo, la xidhiidhinayo, hamsada aan laga bilaabinna hamse reeban baa la akhrinaya. Wa qaala almaliku i'tuunii bih, marka godaalka kaafkaa lagu dhufanayaa hamsada, laakiin haddii laga bilaabo laba hamso isku reeban qur'aanka lama akhriyo. Iituunii baa la odhanaya markaas. Wa qaala almaliku i'tuunii bih, wuxuu idhi boqorkii ii keena kan fasiray riyada. Falammaa jaa'ahu arasuulu, markuu u yimi Yuusuf, damiirka haadu Yuusuf buu u noqonayaa, alrasuulu shakhsigii loo diray markuu u yimi oo u tegey, qaala wuxuu yidhi irjic ilaa rabbik. Ra'daasi muraqaqa mise waa mufakhama? Muraqaqa walaa mufakhama? Waa mufakhama weeye, muraqaqa maaha. Kasradu waa caarid, maadaama kasradu ay caarid tahay waxay noqonaysaa mufakhama, meelaha lagu qaldamay ka mid tahay. Qaala irjic ilaa rabbik, irjic noqo, ilaa rabbika rabbigaa u noqo, yacanii sayidkaagii u noqo. Fas'alhu weydii, maa baalu niswati, dumarkii xaalkoodu muxuu yahay, allaatii niswadaa laga sifaynaya, kuwaasoo qatacna googooyey aydiyahunna gacmahooda jarjaray oo jeexjeexay. Inna rabbii, rabbigay, culamada qaar baa u fasiray inay yidhahdaan sayidkaygu, laakiin oo boqorka lagu fasiro, laakiin qowlkaasi waa khalad, waa khalad. Jamaahiirulmufasiriin waxay mareen sida kale, waayo Yuusuf rabbigii kuma sheegaayo boqorka, rabbigii wuxuu ku sheegayaa un Allah, laakiin iyaga markuu la hadlayo waa ku odhanayaa rabbigaa, laakiin isagu hadduu yidhahdaa rabbii wuxuu u jeedaa Allah buu u jeedaa. Inna rabbii, rabbigay oo Allah ahi, bikaydihinna caliim, dhagartooda waa u aqoon badan yahay oo waa u ogaal badan yahay. Qaala maa khatbukunna id raawadtunna Yuusufa can nafsi. Boqorkii wuxuu yeedhay dumarkiibuu soo shiriyey, wuxuu yidhi maa khatbukunna, sha'nigiinna iyo xaalkiinnu muxuu yahay, id raawadtunna markaad doonteen Yuusufa, Yuusuf aad doonteen, can nafsih, xagga naftiisa aad doonteen oo raadiseen. Raawada waa dalabka, yacni marka ayaa la yidhaahdaa wax la doono ayaa raawada loo isticmaalaa. Khaasatanna waxaa loo isticmaali jiray waagii hore, yacni marka xoolahoo kale meel ay daaq ka cunaan oo deegaan fiican leh loo raadinayo ama loo sahan tegayo, taasaa la odhan jiray muraawadada. Alraa'idu laa yakdibu ahlah. Maahmaayada carbeed waxaa ka mida alraa'idu, shakhsiga sahanka ahi, laa yakdibu ahlahu, ehelkiisa uma been sheego, oo meelaanu deegaan fiican ku arkin ma yidhaahdo deegaan bay lahayd oo meeshaasi waxay ahayd barwaaqay ahayd odhan maayo. Id raawadtunna Yuusufa can nafsi, markaad doonteen Yuusuf can nafsihi, xagga naftiisa aad doonteen, maxaa sha'nigiinnu yahay? Ka warrama, maxaad samayseen? Maada facaltunna wa maada aradtunna? Qulna xaasha lilaah, waxay yidhahdeen dumarkii, xaasha lilaah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan oo ka dheer. Maxaa mawduucan ka khuseeya? Yacani waxay leeyihiin, yacni shakhsi ceeb ka hufan ayuu Ilaahay abuuray Oo Yuusuf buu abuuray. Marka cajzi iyo taagdarro Ilaahay loo nisbayn maayo, xumaan waa ka dheeriyo shakhsi kaamila oo akhlaaq wanaagsan oo dhowrsoon oo qurux badan oo wanaagsan oo cafiif ah inuu Ilaahay abuuro ma awoodi kari waaye, Rabbi waa karaa. Saa Yuusuf baabuu abuuray. Maa calimnaa calayhi min suu, kumaanu ogin Yuusuf markaa korkiisa innaba wax xumaata ah haba yaraadee, innaba wax xumaata ah kuma ogin, haba yaraato xumaatadaas. Qaalat imra'atu alcasiizi alaana xasxasa alxaq. Qaalat waxay tidhi imra'atu alcasiizi, haweenaydii Casiis waxay tidhi, al'aana haddadan xasxasa waa muuqdayoo waa daahiray alxaqu xaqi. Ana raawadtuhu can nafsi, anaa doonay oo raadiyey xagga naftiisa ayaan doonay oo damaaciyey. Wa innahu Yuusufna la min alsaadiqiin, kuwa runta sheegayuu ka mid ahaa. Weliba waa adkaysay, waxay ka dhigtay jumla ismiya, waxay gelisay inna oo tawkiid faa'iidaynaysa, waxay gelisay laam oo markaysaa isaguna mu'akid ah, waxay ka dhigtay marka qaybta labaad min alsaadiqiin, yacani waxaa marka saadiqiintuu ka mid yahay, kuwa sidqigoodu dhammayska tiray. Marka idan yani waxa weye aad iyo aad bay u adkaysay. Dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghayb. Dalika ay aclamtu dalik, arrinkaa waxaan u ogeysiiyey, ama awdaxtu dalik, arrinkaa waxaan u caddeeyey, liyaclama si uu ogaado, annii lam akhunhu inaanan khiyaamayn anigu, ay hu zawjkayga, yacani damiirka haada zawjka loo celiyo, bilghaybi xaal ghayb aan ku dheehanahoo aanu i arkayn, ama xaalu isagu ghayb ku dheehan yahoo iga maqan yahay, inaanan khiyaamayn si uu ogaado. Oo khiyaanadii weynayd iyo arrinkii weynaanshaha badnaa inaanan samaynin oo zina dhabi aynay dhicin si uu ogaado. Ama liyaclama si uu ogaado Yuusuf, wejigaa dambe ayaa sii fiican, annii lam akhunhu inaanan Yuusuf khiyaamayn bilghaybi xaal ghayb aan ku dheehanahoo Yuusuf iga maqan yahay, oo faacilka laga xaaleeyo, ama xaal Yuusuf iga maqan yahayoo ghayb uu ku dheehan yahay oo aanu ila joogin, ama bilghaybi ay filghayb oo ba'da leh waa darfiya, yacnii xaaladdaa labaad inaanan khiyaamaynoo masabidin ee aan beri yeelay si u ogaado. Wa anna Allaha iyo inuu Ilaahay laa yahdi aanu hanuuninayn kayda alkhaa'iniin, kuwa wax khiyaamaynaya dhagartooda. Si uu markaa sidaa u ogaado ayaan arrinkaa u caddeeyey oo aan markaa u sheegay. Wamaa ubari'u ma beri yeelaayo nafsii, wuxuu sidaa ogaanayaa walxaal maa ubari'u aanan beri yeelayn nafsii naftayda oo wixii hore iga dhacay ay u dhaceen, laakiin xaalkan dambe marnaba khiyaamo aanan ku kicin. Haddii xagga zawjka la yidhahdana ka ogaanaya haddii laga dhigo zawjka ninkeeda laga dhigana waxay noqonaysaa khiyaanaday nafyinaysaa waa tii weynayd oo zina dhabi inay dhacdo. Waxay leedahay kama beri yeelayana waxay ka tilmaamaysaa isku daygii iyo tamanigii iyo wixii markaa wuxuu yacni ficil isku day ah iyo doonis ah iyo markaa waxa weeyaan isku day ah, taasay markaa u dhacaysa, waxayna ka beri yeelay. Wamaa ubari'u nafsi ina annafsa naftu la ammaaratun waa mid u amrid badan oo u faris badan dadka bisuu'i xumaatada, ilaa maa raxima Rabbii, ay ilaa man raximaha Rabbii, ama yacni waxa weeye ama ila alatii raximaha Rabbii, tuu Rabbigay u naxariistay mooyee naf kaloo dhanba xumaanta waa u amrid badanta, laakiin naftii Ilaahay u naxariistay xumaantii amri mayso, Ilaahay baa dhowraya. Waalmacsuumu man casamahu Allah, haddii xadiiskii ku soo aroortay kuu Ilaahay dhowray ayaa dhowrsoon. Ina Rabbii Rabbigay ghafuurun waa dembidhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub.